Wafdi ka socda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, xildhibaano ka kooban labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka iyo Guddiga La Socodka Dastuurka ayaa soo gaadhay caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Waxaana airportka magaalada Laascaanood kusoo dhaweeyey qaybo ka mid a wasiirada maamulka SSC Khaatumo, xildhibaano, maayar ku-xigeenka degmada Laascaanood iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Ugu horeyntii waxaa soo dhoweyn iyo mahadnaq usoo jeediyey xubnaha ka socda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka maamulka SSC Khaatumo, Cabdi Xasan Xijaar.
Farxad weyn noo ah inaannu ku soo dhoweyno madaarka weyn ee magaalada Laascaanood wafdiga ballaaran ee ka socda wasaaradda dastuurka, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, labada gole u qaabilsan, wafdiga u qaabilsan, guddiga u qaabilsan labada gole arrimaha dastuurka oo maanta ku yimi shaqo safar maamulka SSC Khaatumo caasimadeeda magaalada Laascaanood. Wafdigaasoo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Xasan. Sharaf bay noo tahay iyo qadarin weyn inaan ku soo dhoweyno madaarka, howlaha ay u socdaan aanu ka wada hadallo.
Waxaa isna dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, sheegayna ajandaha safarkoodani yahay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Axmed Cabdiraxmaan Xasan.
Horeyn waxaan rabaa horta marka hore inaan u mahadnaqo maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo shacabweynaha reer Laascaanood oo runtii si fiican noo soo dhoweeyey. Sida uu wasiirku sheegay, wafdigan wuxuu ka kooban yahay saddex ay hogaaminayso wasaaradda cadaaladda, oo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, guddiga wadajirka ah ee labada gole ee qaabilsan arrimaha dastuurka, iyo guddigii dib u eegista, komishankii dib u eegista dastuurka. Saddexdaasuu ka kooban yahay wafdigu, waana dhowr iyo toban qof ilaa 14 qof weeye. Runtii aad baan ugu faraxsanahay Laascaanood. Ujeeddada ugu muhiimsan ee aanu runtii u nimina waxa weeye in dadweynaha lagala tashado dib u eegista dastuurka ee hadda socota. Waxaa hadda soo dhammaaday isteedyada ay ka midka yihiin, muxuu ahay toy, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo muxuu ahay toy iyo Galmudug. Waxaa hadda idigu waxaa tihiin qoladii ku xigtay ee aanu nimaadno. Runtii dadweynaha sida ugu muhiimsan waxaa la rabaa sharciga siduu u yahay dastuurku waa bayskii sharciga, maadaama uu bayskii sharciga yahay in dadweynaha iska leh. Marka dadweynaha in runtii lagala tashado oo dhammaantood ay ra'yigooda ka dhiibtaan si xor ah iyo siday la tahay cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad. Ujeeddada ugu weyneen horta u nimi waa intaas.
Waxaa isna goobta hadal ka jeediyey xubin ka tirsan guddida madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Xuseen Cusmaan Cilmi Sunni.
Maanta waxaan soo gaarnay magaalada Laascaanood ee maaragtay aan u nimid hay-adaha dib u eegista dastuurka ah. Guddigan maanta socdo wuxuu hay-adahan socdo waxay ka kooban yihiin Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga labada gole ee baarlamaanka. Marka waxayna u socdaan nidaamkii hore u jiray ee maamul goboleedyada dhan aan ka samaynin, SSC Khaatumona aan ka samaynunaa. Marka maalmahaana waxaan joogi doonaa SSC Khaatumo, waxaan la tashan doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxaa maalmaha inagu soo aadan qabsoomi doonaa shirar ay la yeelan doonaan hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurku maamulka iyo qeybaha bulshada SSC Khaatumo. Waa Najiib Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.